Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro taageersanaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo haatan ku biiray qorshaha muddo kordhinta ee ay wado Villa Soomaaliya. Howlwadeennada garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo shaqa joojin sameeyey. Xisbi mucaaradka Somaliland ee Wadani oo si adag uga jawaabay eedayn uga timid xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waddo muhiim ah oo xirnayd muddo 10 sana kuna taalla magaalada Muqdisho oo ay dib u furisteeda hor istaageen wadamo shisheeye. Nin qirtay in uu dilay fanaankii ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee qalalaasaha ka kiciyey waddanka Itoobiya. Iyo marwada koobaad ee qaranka oo hal arrin u tagtay magaalo xeebeedka gobolka Mudug ee Hobyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha woodali raalli ka noqday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, magaalada Muqdisho wasiiro ka mid a xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa haatan waxay si toosa ugu biireen qorshaha ay wado Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay baarlamanka uga dhaadhiciso meel marinta muddo kororsiga. Wasiiradani oo ahaa kuwo aad uga agdhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka kana soo horjeeday qaabkii baarlamanku ay kalsoonida ugala laabteen ayaa la sheegay in imika lagu qanciyey inay qayb ka noqdaan ololaha socda ee ku aadan muddo kororsiga. Waxaana haatan wasiiradaasi ay ka dhex bilaabeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ololeynta mooshin loo gudbinayo guddoonka, kaasi oo la doonayo inuu ku meel mariyo qorshaha muddada loogu dheeraynayo xukuumadda haatan jirta. Qaarkood xildhibaanada taageersan qorshaha Villa Soomaaliya ee haatan hawsha la wada wasiiradani waxay sheegeen inay ka go-an tahay sidii ay dowladdu u heli lahayd waqti ku filan oo ay dalka uga hirgeliso doorashooyin qof iyo coda. Wasiirada haatan arrintani horboodaya islamarkaana uga dhex ololeynaya guddoonka golaha shacabka waxaa ka mid ah wasiirada dhallinyarada iyo isboortiga dowladda Soomaaliya Marwe Khadiijo Diiriye iyo wasiirka duulimaadka ee Soomaaliya Omara. Waxaana haatan ay hormuud ka yihiin xildhibaanada wada mooshinka la doonayo in loo gudbiyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamanka, islamarkaana uu meel mariyo qorsho waqtiga loogu dheeraynayo xukuumadda. Inkastoo xubnahani ay u badan yihiin kuwo markii hore kasoo horjeeday fikirkani, haddana dadaalada ay wado Villa Soomaaliya ayaa keenay in lagu qanciyo islamarkaana ay kasoo go'aan dhinaca kale kuna soo biiraan qaybta u ololeynaysa muddo kordhinta. Qaarkood xildhibaanadu waxay u sheegeen warbaahinta in ay socdaan shirar aan caadi ahayn islamarkaana looga arrinsanayo qorshaha muddo kordhinta iyo sidii arrintaasi looga dhaadhicin lahaa xildhibaanada. Kulamo gaargaar ah ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho oo xildhibaanada golaha shacabku ay ka leeyihiin arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadda ee dalka. Ma cadda sida ay wax isku bedeli doonaan haddii golaha shacabku ay shaaciyaan in muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo golaha baarlamanka, kadibna lasoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Hadalhayn xoog leh ayaa ka jirtay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo ay u badan tahay muddo kordhinta ay damacsan tahay xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Waxaana haatan guuxa ugu badani uu yahay in xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda ay wadaan mooshinkani loo gudbinayo guddoonka golaha shacabka, iyadoo la rumaysan yahay in guddoomiyaha golahaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay mas-uuliyiinta taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aysanna wax weyn ahayn in si fudud lagu meel mariyo qorshe 2 sano loogu dheeraynayo waqtiga madaxweyne Farmaajo, iyada oo lagu andacoonayo in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, islamarkaana wakhtiga yar ee haatan haray.
Uusan ku filayn arrimahaasi. Waa tahay saaxiibayaal, wararka magaalada Muqdisho ayaynu weli kusii guda jirnaa. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ay cabasho uga yihiin shirikad laga leeyahay wadanka Turkiga oo maamusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha oo u badnaa dhalinyaro ayaa warbaahinta u sheegay inay ka cabanayaan mid ka mid a shirikadaha ka shaqeeya garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, taasi oo laga leeyahay wadanka Turkiga. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka shirikada, gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay wadamada Kenya iyo Uganda, kuwaasi oo ay sheegeen inay cinqaab daran ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa garoonkaasi. Shaqaalaha uu joojiyey hawshii ay ka hayeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho waxay sidoo kale sheegeen in ay ka cabanayaan mushaar la-aan kasoo wajahday dhinaca shirkadda, inkastoo ay sheegeen in arrimahaasoo dhan ay si gaara uga tabanayaan shakhsiyaad u dhashay wadamada Kenya iyo Uganda, kuwaasi oo iyaga si gaara madax looga dhigay ama laga adeejiyey shaqaalaha Soomaalida. Sidoo kale waxay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado badan oo aanay ku jirin wakhtiga shaqada ee ay kula heshiiyeen markii hore shirikadda. Shaqa joojintani ay sameeyeen howlwadeennada Soomaaliyeed ee joogay garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho waxay sababtay in la waayo cid rarta ama hagta diyaaradaha marka ay degayaan, waxaana la sheegay inta si ay keentay in diyaarado badan ay ku xadhimaan garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, maadaama shaqaaluhu ay sheegeen in xaquuqdoodii ay ku maqan tahay. Shirikada la yidhaahdo Favori oo laga leeyahay dalka Turkiga islamarkaana ka howlgasha garoonka Muqdisho. Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in ay soo farageliyaan arrimaha ka socda gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana si gaar ay u dalbadeen in shaqa joojin lagu sameeyo islamarkaana laga horwareejiyo raggani u dhashay wadamada Kenya iyo Uganda ee ku gumaysanaya gudaha dalka. "Cadaalad ayaan u baahannahay, waxaana loo qabto," ayay ku qaylinayeen mar ay dibadbax ka dhigeen barxadda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in dhowr maamul oo isbedeshay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo ay lahayd shirikadani laga leeyahay dalka Turkiga inaanay ka jawaabin cabashada iyo mushaaryarida ay ka cabanayaan shaqaaluhu, waxaana haatan usii raacay cadaadiska ay kala kulmayaan shakhsiyaadkani u dhashay Kenya iyo Uganda. Iyadoo toddobaadyadanba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah wiil uu dhalay Cabdulaahi Axmed Cadow oo ahaa safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay wadanka Maraykanka iyo musharax hore oo madaxweyne, ayaa haatan waxaa soo baxaya ujeedada rasmiga ah ee uu u yimid magaalada Muqdisho. Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah nin aan horay loogu dhex arki jirin siyaasadda Soomaalida ayaa si kadisa ku yimid magaalada Muqdisho markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Imaashiyihiisa magaalada Muqdisho waxaa kasoo baxayay warar badankood la xiriiray in loogu yeeray si loogu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka. Hase yeeshee xubno ka tirsan madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa haatan u sheegay warbaahinta in markii hore imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho Hanad ay la xiriirtay si loogu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, balse haatan loo magacaabayo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doono wadanka Faransiiska. Xubnahani ku sugan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Hanad xilkani u magacaabay muddo ka hora, balse laga warsugayay dowladda Faransiiska in ay soo aqbasho ka hor inta aan si rasmiya loo shaacin magacaabistiisa, taasi oo la sheegay in haatan lagu guulaystay islamarkaana dowladda Faransiisku ay aqbashay. Hanad ayaa la sheegay in sababta uu Muqdisho u yimid ay tahay inuu qaato baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya lana kulmo madaxweynaha ka hor inta uusan u kici timin magaalada Baariis oo loo magacaabay safiirkeeda u joogi doona Soomaaliya. Hanad ayaa ah aqoon-yahan muddo ku dhow 20 sano la soo shaqaynayay Qaramada Midoobay, islamarkaana khibrad u leh arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, balse ay adag tahay in xilkani loo dhiibo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyada oo sababta lagu sheegay inuu dalka Soomaaliya ka tegaya isagoo 7 sana jir ah, sidaas darteedna ay ku adkaan karto inuu maareeyo marxaladaha kala guurka ah iyo buuqa siyaasadeed ee haatan taagan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waramay inuu ixtiraam iyo abaal weyn u hayo Cabdulaahi Axmed Cadow oo xilligii Farmaajo uu imaanayay Maraykanka kusoo dhaweeyey Washington, islamarkaana aada ugu soo gacan siiyey arrimihiisa dhinaca siyaasadda. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Somaliland, gudoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani ee gobolka Maroodi Jeexa ayaa si adag uga jawaabay eedayn uga timid barasaabka gobolka Maroodi Jeexa Jaamac Xaaji Axmed, taasi oo ku aadanayd musuq maasuq uu Xamse Ciise sameeyey intii uu joogay xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeexa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex Xamse Ciise ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwa barobaganda, islamarkaana aan sal iyo raad atoona lahayn. Waxaana ku sheegay eedeymahaasi kuwa xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso in ay ku disho sumacadda xisbiga Wadani ee Somaliland. Eedeymaha loo soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeexa, islamarkaana kaga yimid barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, waxay la xidhiidheen musuq maasuq ballaaran iyo ku tagrifal uu sameeyey intii uu joogay xafiiska, sida in uu dad reerkiisa ah geeyey xafiiska, taasi oo ah ku tagrifal awoodeed oo uu ku kacay intii uu joogay xafiiska. Eedeymahaasi ayuu ku tilmaamay kuwo meelka dhaca, waxaanuu ka dalbaday barasaabka inuu keeno faylasha muujinaya inuu xilalka siiyey dad ay isku hayb yihiin, islamarkaana uu siyaabo qaldan uga faa'iidaystay intii uu joogay kursigaasi. Eedeymahani ayuu sheegay inay yihiin kuwo uu soo abaabulay xisbiga talada haya ee Kulmiye, laguna doonayo in dadka looga horkeeno xisbi mucaaradka Wadani. Waa tahay, haatan aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta safaaradaha ajanabiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa is-hor istaag ku sameeyey dib u furista waddo muhiima oo ku taalla magaalada Muqdisho, taasi oo xirnayd muddo 10 sana. Wadada isku xirta Lambar 4 ilaa Tarabuunka ayaa go'nayd muddo 10 sana, waxaana awoodihii kala duwanaa ee dalka soo maraya ay ku guuldaraysteen dhammaantoodba inay dib u furaan wadadaasi. Dabaqa safaaradda Masaarida ee ku yaala isgoyska Kilomitir 4 iyo Shaneemo Equatore ayaa ciidanka Ugandha ay deganaayeen ka hor inta aan laga saarin muddo ay joogeen, waxaana hortaagan in wadadaasi muddo 10 sana ah dib loo furo xarumo ay leeyihiin ajaanib oo ka agdhow aagaasi. Xarumo kala duwan ayaa ku yaala wadadaasi oo ciidamada ayaa dhagaxaan shubi ay u yaalaan, waxaana wadada bartankeeda laga dhisay derbi, islamarkaana ganjeel loo yeelay. Laga soo bilaabo isbitaalka Xanaano ee isgoyska ku dhow ilaa dalcadda Cabdiqaasin hoygiisa, dhagaxaanta ayaa ku go'an, iyadoo safaaradda Qatar ay qeyb ka tahay sida la sheegay xubnaha ay u xiran tahay wadadaasi, islamarkaana diiday in dib loo furo. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga iyo xubno ka tirsan dekada magaalada Muqdisho ayaa isku dayay in ay furaan wadadaasi si ay u isticmaalaan baabuurta xamuulka ee dekada ka socda, laakiinse mas-uuliyiinta madaxda ka ah safaaradaha ajanabiga ayaa la sheegay inay ka diideen in dib loo furo wadadaasi muhiimka. Wadadani oo laami ah ayaa la saaray leerarka cadceedda ku shaqaynaya, lana taagay intooda badan, balse haatan waa ay dansan yihiin oo habeenkii ma shaqaynayaan, iyadoona uu fashilmay qorshe la doonayay in dib loogu howlgeliyo arrintaasi. Waa tahay saaxiibayaal, dalka Itoobiyana Tilaahuun Yami oo ah eedeysanaha koobaada ee loo haysto dilka heesaagii caanka ahaa ee kasoo jeeday qoomiyadda Oromada, islamarkaana lagu magacaabayay Hundeza, ayaa waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey dilkaasi oo dabayaaqada bishii Juun ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada xarunta u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Eedeysanaha uu lasoo taagay maxkamadda heerka koobaad ee federaalka dalkaasi waxa uu markii ugu horreysay qirtay inuu ka dambeeyey dilkaasi, isagoo sheegay in ay soo kireysteen shakhsiyaad uusan carabaabin, balse waxa uu xusay in ay ugu hanjabeen haddii uu iyaga sheego inay dili doonaan qoyskiisa. Tilaahun Yaami waxa uu maxkamadda ka codsaday in xubnaha qoyskiisa la siiyo dhammaan tallaabooyinka lagu sugayo ammaankooda, waxaana uu xusay in Kiiskan lasoo gabangabayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, sida ay qortay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Maxkamadda heerka koobaad ee federaalka dalkaasi waxay ku amartay booliiska magaalada Addis Ababa inay gudbiyaan cadaymaha kale ee dhagaysiga soo socda ee kiiskaasi oo dhici doona bisha Agoosto 18-keeda. Si kastaba ha ahaatee, dilka heesaagii caanka ahaa ee qoomiyadda Oromada oo bishii Juun 30-keedii lagu dilay bartamaha magaalada Addis Ababa waxaa ka dhashay shaqaaqooyin ay ku naf waayeen ugu yaraan 200 oo qof oo u dhalatay dalkaasi Itoobiya. Boqolaal kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay rabshadaha ka dhashay dilka fanaankaasi. Qoomiyadda Oromada ayaa dhigtay isku soo baxyo waaweyn oo rabshada watay, kuwaasi oo ka dhacay meelo badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya, waxaana ay ka dhaceen magaalada xarunta u ah dalkaasi oo lagu dilay fanaanka, iyaga oo dalbanayay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Hundessa. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale xirtay siyaasiga caanka ah ee qowmiyadda Oromada ee Jawaar Maxamed, kadib markii lagu eedeeyey inuu sii kicinayo bulshada kuna sii beerayo nacaybka ka dhanka ah dowladda wadankaasi Itoobiya. Ugu dambayntiina, magaala xeebeedka gobolka Mudug ee Hobyo waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso marwada koobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Zaynab Macalin, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Marwe Zaynab Macalin iyo wafdigeeda uu ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamanka Galmudug waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo halkaasi uga sii horreeyey iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ujeedada ay marwada koobaad ee madaxweynaha Soomaaliya u tagtay magaalada istaraatiijiga ah ee ku taalla gobolka Mudug ee Hobyo waxaa lagu sheegay in ay tahay sidii ay usoo indhaindhayn lahayd dhismaha dekada la doonayo in halkaasi laga dhiso, waxaana la sheegay in ay halkaasi ka dhagax dhigtay marwada isbitaal lagu xanaanaynayo hooyada iyo dhallaanka bulshada halkaasi ku dhaqan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimo ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo ee loo ballansan yahay. Xubno aada uga agdhow safarka ay magaalada Hobyo ku tagtay marwada koobaad ee qaranka Sayne Macalin ayaa u sheegaya warbaahinta in safarkeeda uu daaran yahay sidii ay bulshada ugu dhiirigelin lahayd dhismaha dekada gobolka Mudug ee Hobyo, taasi oo ay xusulduub ugu jiraan bulshada ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduuda oo markaasi baahi weyn u qaba dhismaha dekada gobolka Mudug ee Hobyo. Waxaana kulamo dhowaan ka dhacay magaaladaasi Hobyo oo ay yeesheen inta badan waxgaradka Galmudug looga arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dekada Hobyo, taasi oo muhiim u ah dhaqaalaha maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale kulan la qaadatay marwada koobaad ee qaranka ururada bulshada rayidka ee magaalada Hobyo iyo qaybo ka mid a haweenka oo ay kala hadashay horumarinta deegaanka iyo sidii loo heli lahaa goobo lagu daryeelo haweenka iyo dhallaanka ku dhaqan magaala xeebeedka gobolka Mudug ee Hobyo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadee.